Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska halkan nagala socda, kusoo dhowaada dood wadaag aynu jecel nahay in aynu u qabanno martida qiimaha iyo qadarinta mudan ee halkan ku sugan maanta, oo kale ah Xasan Cabdulaahi Cumar Karatee, musharax madaxweyne mar soo noqday sanadkii 2022-ka xilka madaxtinimada ee Soomaaliya isu soo taagay, iyo Maxamed Ibraahim Karaama oo dhankayga fadhiya, oo isaguna ka mid ah bahda saxaafadda ee Kismaayo. Dood wadaaggan waxaanu jecelnahay in aynu markaa u qabanno shakhsiyaadkan aan idinla wadaagay magacyadooda. Waxaynu markaasi ku eegi doonnaa marxaladda siyaasadda ee Soomaaliya, heshiisyada dhex maray dowladaha Turkiga iyo weliba Soomaaliya ee dhanka difaaca ah. Maxaa laga dhaxli karaa heshiiskaasi? Muxuu Soomaaliya xilligan ka bedeli karaa? Sidoo kale khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo weliba Soomaaliya halkee ayuu markaasi ku dambeyn doonaa? Wadamada Itoobiya iyo weliba Soomaaliya maxay xilligan isku hayaan? Waxyaabaha kale ee xilligan ku duugan heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya maxaa ee xilligan ka mid ah qodobada dhinacyadu ay ku wada heshiiyeen? Iyo arrin maalmihii ugu dambeysay taagnayd oo ah kacdoon shacab degan dhulka debdemiska aagga Saybiano, oo iyagu markaasi dowladdu ay sheegtay in dhulkaas loo baahan yahay oo isaga guuraan, halkaas oo la sheegay in laga dhisi doono dhul debdemis ah ama markaasi xarun booliisku ay ku shaqeeyaan, gaar ahaan wax loogu talagalay debdemiska. Marxaladahaas ayaynu markaasi eegi doonaa, inagoo dooda markaasi u wada qaybin doona martida. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo ex musharax madaxweyne Xasan Cabdulaahi Cumar Karatee. Xasan, siyaasadda Soomaaliya waad la socotaa, marka la qiimeynayo heer intee in la eg ayay taagan tahay oo lagu qiimeyn karaa?
Bismillaah. Marka hore horta awoodoo dhan waxa iska leh iyo mahadba Allaha awoodda leh noo suurtogeliyay inaan barnaamijkan qabanno. Mar labaad, weriye Fantastic iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Soomaaliya xaaladeedu waxay maraysaa xilli kala guura oo meeshii la rabay rajadii iyo hobkii inuu soo noqdo. Waxaad u maraysaa maamuladii hadda Soomaaliya soo maray dhowrkii sano ee ugu dambeysay ama 10kii sano, labadii xilli ee ugu dambeysayba, inay ka sii daraysay. Taasna waxay ku tusaysaa fafaalaha ummaddu siday tahay iyo siday ku soo noqon lahayd iyo mar walba inay geed dheer ay sii fuulayso. Waa ayaan daro, sababtoo ah ruuxa mas-uulka ah waddan muddo dhowr iyo 30 sano ah burbur ku jiray, shacab kala tegey, ummad Soomaaliya oo kala tagtay, dad xawda iska jaray, dagaal ahli oo soo dhex galay, waddadii lagu hagi lahaa weli iima muuqato, xataa hoggaan shuruudihii soo buuxin karaa inuu jiro. Waxaa ayaan darro ah waddanku 1991kii dhibkii ka dhacay ayaad u malaysaa weliba inuu hadda soo cusboonaanayo, oo gobollada qaarkood iyo dagaalada tuulooyinka ka dhacaya iyo waxyaalihii waxaad u malaysaa inay weli dagaalada inay soo noqonayaan.
Waayahay Xasan, waxaa tiri qofka mas-uulka hadda ah shuruudihii ma uusan soo buuxin. Marka aad sidaas leedahay, noo jilci, yaad ula jeedaa?
Kolley hoggaanka waddanka waxaa haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadii wuxuu helay, waa madaxweynihii ugu fursadda fiicnaa ee hadda soo mara xilliyadii ugu dambeeyey, sababtoo madaxweynihii ka horreeyey oo laga soo wada horjeestay oo kacdoon lagu sameeyey oo hab qabiil loola dagaalamay oo magaaladii la yidhi madaxtooyada kama soo bixi kartid, ayuu isagu wuxuu noqday madaxweyne. Sidii meeshii loo heelanaa ummaddii wax ka qaban lahaa, isaga laftigiisa wuxuu qaatay baad kaluu qaatay, waddo kaleeto ayuu qaatay oo ah waddo micnihii soo kicinaysa hurgumooyinkii hore, soo kicinaysa iyo Soomaaliya wixii kala gaaray soo kicinaysa ayuu qaatay. Garaanta ku wareegsan oo uusan garaan fiican uusan xulanin oo asaga ay ka sii daran yihiin, taasna waa mid. Talooyinka cid siisa oon la garanaynin ayadana waa mid. Waddankii oo uu gacanta ku hayo wasiir ilaa iyo biyotoni amarka uu keligii ka wada imaanayo oo uusan ruux kale ka imaanaynin, wasaaradda arrimaha dibadda teeda wato, tii arrimaha guduhu wataa, hoggaan walba wixiisiibuu gacanta ku qabsaday.
Waayahay, marka waxaad ka dhawaajisay in shaqooyinkii dhan madaxweynuhu isku soo koobay. Maxaa caddeyn ood u haysaa oo dadka ku daawanaya aada la wadaagi kartaa?
Waxaan u hayaa caddaynta waxaa ka mid ah Wasaaradda arrimaha dibadda oo kaleeto, intii jeer ay meesha bannaanayd iyo safaradii loogu talagalay in wasiirkii arrimaha dibadda uu matalo, ruuxa baxaya isagoo ahaa. Wasiir kasta shaqadiisii buu matalayaa. Tii ra-iisul wasaarihii, wasiirka koowaad oo ra-iisul wasaaraha tii ahayd buu la wareegay, oo ra-iisul wasaarihii baa laga yaabaaba afar jeer ama saddex jeer inuu waddanka ka baxay, meesha asagu ilaa iyo 30-meeyo jeer iska sii marayo. Marka waxaa laga yaabaa xataa haykalkii dowladnimadeed baa hoos u dhacay, sababtoo madaxweynuhu markuu shirar aan munaasab ahayn oo loogu talagalay agaasimo guud loogu talagalay oo arrimo dabadeed ama wasiir arrimo dibadeed loogu talagalay, hadduu madaxweynaha isagu uu maaragtay matalayo, waxay maaragtay hanaankii dawliga ahaa iyo protocolkii bay hoos u dhigaysaa.
Waayo, waxaa soo hadal qaaday arrinta ra-iisul wasaaraha oo safaradiisa waa kooban yihiin tiri. Maxay xikmadoo leedahay in ra-iisul wasaaruhu iska safro hadiiban uu joogo dalkii, soo shaqooyinkii gudaha ma hayo?
Shaqooyin waa la kala leeyahay. Shaqooyinka job descriptionka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu labay kala yihiin. Shaqooyinka badankooda xiriirka caalamiga ah iyo safarada qaarkood waxaa iskale ra-iisul wasaaraha iskale, iyadiina meesha ma taallo. Waxaa ka waaweyn arrimo waaweyn oo masiiriya oo jira yaa ku jira. Waxaa laga yaabaa xataa shirarka qaarkood, hadda shirkii Jabuuti ee lagu dhexdhexaadinayay Somaliland iyo lagu dhexdhexaadinayey iyo Soomaaliya lagu dhexdhexaadinayey, afartii qof ee la socotay afartii isku jifay ahaayeen. Aaway Soomaalidii kaleeto?
Waayahay.
Shirkii Masar oo kaleeto ee Masar la tegey oo kaleeto, lixdii la socotay oo micnihii maaragtay jifo hoosey wada ahaayeen. War ummaddii Soomaaliyeed aaway matalaadoodii aaway?
Waayahay, waa kuu soo laaban doonaa, Xasan. Maxamed Ibraahim Karama, Xasan Cabdulaahi Cumar Karate musharax madaxweyne hore waaye oo Soomaaliya 2022-kii dadkii u hanqaltaagay ku jiraa. Wuxuu jeedinayana waad dhegaysanaysaa, maxay kuula muuqdaan?
Horta waxaad moodaa, Xasan walaalkay, in wax badan oo badan oo wanaag ah oo dalkan uu ka socdo oo hormuud uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan arkin. Dalkan markuu xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaad ogeedeen goobihii la kala joogay, gaar ahaan dalkan waxaa jira cadow mid gudaha ku jira ah oo ah kooxaha khawaarijta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tuutaha ayuu xirtay, waxaana uu noqday madaxweyne ciidanka dareenka la qaybsada. Wax ciyaar ciyaara maahan, madaxda qaarna lagama helo. Xasan waxaa kaloo u muuqan madaxweynaha waa da. Sidoo kale waxa uu rabaa inuu ka tago dhaxal wanaagsan. Waa jiraan dhaliilo badan oo lagu dhaliilayo oo ay ka mid tahay in xukunka uu isagu macnihii ay tahay qofka keliya ee macnaha ay ajandaha ama go-aanka ugu dambeeya uu kasoo baxo ay noqoto, ama xitaa lagu dhaliilo in ra-iisul wasaaraha xitaa uusan mudnaantiisa siinin. Way jirtaa.
Aan ka dhexgalo, wuxuu soo jeediyey Xasan qodobo badan oo dhinaca haykalka dowladnimada wax u dhimaya ama taabanaya ama nidaamkii dadku ay ku heshiiyeen. Marka sooma muuqato waxyaabaha uu Xasan Cabdulaahi Cumar Karate uu ka dhawaajiyey ee adigu aragtida madaxweynuhu aada la dhacsan tahay in shaqooyinkii gudaha ay isku dhex qasan yihiin?
May, not wax isku qasan ma lahan. Madaxweynaha dalka isagaa mas-uulka ah. Wuxuu sidoo kale mas-uul ka yahay heerkal walba ama nidaam walba ama constitution walba isagaa madax u ah. Waa jirtaa in ay jirto descriptiono iyo qeexitaan iyo habraac oo muhiim ay tahay in laisku qadariyo. Saasoo tahay, waad og tahay waxaa meesha ka baxday dowlad hore oo dadku ay aada maaragtay oo badankood jeclaayeen, qaarna ay suluugsanaayeen. Waxaa dhacay siyaasad bedel ah, wax badanaa dhacay. Liajli dalika Xasan Sheekh waxaad u moodaa in uu macnihii doortay siiqa ah wax walba hadday qaldamaan ama hadday saxmadaan in uu yahay qofka keliya ee ka dambeeya.
Waaya, waa kuu soo laaban doonaa, Xasan. Waxaad ka mid tahay dadka inta badan marka laga hadlayo aragtidooda ku gudbiya social media ama baraha bulshada. Maxaa ku qoosatay Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxaan rabaa horta su-aasha intaanan ka jawaabin walaalkay Karama su-aal personal inaan weydiiyo.
Goormaad dhalatay?
Anigu waxaan dhashay 1994-tii.
94-tii. Seed markaa adoon waxba kala socon marxaladihii 91-dii lasoo maray iyo waddanka burburkiisii, haddaan wax yaroo background aan ku siiyo, waddanku wuxuu burburay 26-kii ee Janaayo 1991-dii. Waxaan rabaa arrintaas inaad meel ku guntataan, sababtoo suxufiyiinta micnihii maaragtay da'da yar ee dhaqanka mooryaanta ah leh, micnihii maaragtay raalli iga ahow, micnihii maaragtay waa inay helaan raalli iga ahow, waa inay helaan background horta marka hore. Waddanku 26-kii Juun, Janaayo markii uu burburayay, January 26-keedii, waa maalinkii Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, uu ka baxay waddanka. 26-kii January, 27-kii ilaa iyo February laga gaaro 20-keeda, dhiigu Xamar wuxuu u qulqulayay sida biyaha. Fidnadii baa bilaabatay. Fidnadu markay bilaabatana indha ma laha. Reerka dadka waxaa loo leenayay hab qabiil baa loo leenayey. Guriba guri walba dariskiisa ayaa soo sheegayey, oo markii USC du dadka xasuuqaysay, micnihii hayb hayb baa dadka loo leynayey, dhiiggu wuu qulqulayay.
Su-aasha usoo laaba, Xasan.
Waxaan rabaa micnihii maaragtay background inaan siiyo waddanku marxaladuhu maray, sababtoo ah boogta lagama dhayi karo oo keliya korka, waa in la gaaraa hurgunka, waa in la gaaraa. Gabdhihii maaragtay intay guryahooda ka carareen bay masaajidadii yay miceen boodeen, maaragtay si aan loogu kufsan. Masaajidka dhexdiisa lagu kufsanayay. Wararka aniga xogaha soo gaarayay, masaajidkii maaragtay Muuse Boqor ee maaragtay Via Liberia agtiisa ahaa, macnihii xataa imaamkii wuu badbaadin waayeen. Waxyaalahaasaa ka dhacay muddada 20-ka cisho ee dadkii maaragtay sida arxandarrada loo leenayey. Dadkii 1950-kii ilaa iyo 1991-dii, waa 1950-gii, hantida maguurtada iyo ganacsigooda iyo wax walba ku lahaa hal maalin bay ka dhaqaaqeen. Lagamana yaabo magaalada Muqdisho intay caasimad noqoto dadkii waagaa ka tegay inay ku soo noqdaan oo Soomaali isugu soo noqoto. Waa aniga aragtideeda, waxaa laga yaabaa inaan khaldanahay, laakiinse wixii meesha ka dhacay iyo aafadii iyo wixii adduun rogmaday, lagama yaabo in micnihii maaragtay ay dadkaasi dib u soo noqdaan. 1950-kii ilaa iyo 91-dii ummadda Soomaaliyeed hal magaalay lahayd oo dhisanaysay, waa magaalada Muqdisho. Waa laga dhaqaaqay oo reer baa looga dhaqaaqay, dib dambana looma soo noqonayo. Waxaad arkaysaa xitaa iskaba dhaafay 34-taa sane Soomaaliya markay noqoto xagga dhaqaalaha, saddex nin baa yaa ugu sarrayn jirtay xagga milyaneerada. Number one wuxuu ahaa Onlay, number two-na wuxuu ahaa Jirde Xuseen, number three-na wuxuu ahaa Zobe. Unlaayo guryihiisii iyo hantidiisii baa ilaa iyo maanta la boobaya.
Xasanow, laakiin
Waxay qalaawo Unlaayo guryihiisii waa 34 sano ka hor wixii dhacay. Unlaayo guryihiisii baa maanta la boobaya. Iskaba dhaafa wixii horay u dhacayba. Soomaaliya markaa way kala dhaqaaqday. Xalka keliya Soomaaliya ay ku soo noqon karto waa federalism iyo maamul goboleed walba inuu isagu maaragtay isa soo abaabulo, Soomaalidu halkaa ka soo unkanto, dhibaatada saa lagu soo xaliyo. Federaalkiiba hadda lasii kala dirayaa.
Xasan, waxaad u muuqataa dadka badankood siyaasaddu herar kala duwan ay soo martay. Xilligii madaxweynahan kii ka horreeyey sidan ma aadan u hadli jirin. Xasan Sheekh inaad qabiil ku diidan tahay soo suuragal maaha?
Maya, runtii anigu Xasan Sheekh iyo Farmaajo markay noqoto, anigu Farmaajo qabiilna kuma taageerin, kumana taageerayo. Anigu mabda iyo principle baan ku socdaa. Markii labadooda noqotona waxaa waxqabad fiicanba Xasan Sheekh baa waxqabad fiican, sababtoo ah shantii sano meesha joogay Farmaajo weligiiba ummadda lumuusa hadlin. Kanna wuxuu ku daran yahay markuu ummadda la soo horaba qabyaaladii wuxuu ku kala diraya iyo maaragtay marka aamuskiibaa si loo qaatayba.
Waaya, Karaama, waad dhegeysanaysaa dooda Xasan. Maxaa kaaga muuqdo waxyaabaha dulduleelada la sheegaya? Soo wax jira ma aha?
Wallaahi horta waxna waa jiraan. Dalkan burbur waa ka dhacay, laakiin Xasan ma aqaan ookiyaalka ugu jiro ma qaldayo. Magaalada Muqdisho waa la socotaa horumarka baaxadda leh ee ka socda, ganacsiga baaxadda leh ee ka socda. Tan iyo markii uu xilka qabtay Xasan Sheekh Maxamuudna, wax badan oo badana waxaa iska bedelay ganacsigii iyo amnigii intaba. Waa wax la wada arkayo oo wada muuqda.
Tusaalena waxaa, Cabdimajiidow, kugu filan, waxaa jira Soomaaliya hardamo waxay kugu jirtaa wadamo dariska la ah oo ay ka mid tahay Etoobiya oo beri iyo badba naga doonaysa in ay naga qaataan, laakiin annagu Soomaaliyaa nahayo dad lagu soo degdegi karo ma nihin. Waa og tahay, Xasan, go-aan waxaa la qaatay in safiirkii Soomaaliya u fadhiya Etoobiya in guud ahaanba dalka laga ceeriyo. Sidoo kale amnigii badda, maadaama ciidan badeed oo awood leh aanan lahayn.
Waaya, waa u gudageli doonaa qodobkaas, waa kugu soo laabanaa. Xasan, keliya waxaa kuu muuqata dulduleelada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay Muqdisho waxaa ka dhacay arrin taariikhi ah oo ku saabsan heshiiska dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga dhaqangelintiisa shalay dekedii Muqdisho ka dhacay. Waxaas oo wanaag ah oo la qabtay miyaysan kuu muuqan?
Runtii horta waxaan ka xumahay Soomaaliya horta Muqdisho inaa u taqaanaan. Turkigu wuu ku mahadsan yahay garab istaagga ummadda Soomaaliyeed uu soo garab istaagay ee uu ilaalinayo sovereignty waddanka, ee baddeenna uu ilaalinayo, baakeejyo kaleetana ay ku hoos jiraan. Waxa ku hoos jira ma garanayno. Waxa ku hoos jira wax bannaanka yaallo oo macruufa ma aha.
Maxaa kuu muuqda?
Aniga waxaa ii muuqataa waxyaalaha ku hoos jira dhiilal kaleeto ganacsi inay jiraan. Shidaaladii baa ka mida, khayraadkii baa ka mida. Waxyaalahaasoo kale waxay u baahan yihiin transparent bay u baahan yihiin.
Soo shidaal haddii la soo saaro kumanaan dad Soomaaliyeed soo shaqo ma
Waan ku wadaa. Turkigu markaa awoodda hadda uu Soomaaliya ku taageerayo waa mid wanaagsan oo runtii waan la dhacsanahay, laakiinse Turkigu laftigiisu Soomaaliya wuxuu arkaa Muqdisho keliya inay tahay. Weligaa ma aragtay Turkigu maamul goboleedada kaleeto wax geenaya ama wax ka dhisaya ama isbitaallo ka dhisaya? Ma jirto. Turkiga Puntland wax ka dhisaya ma aragtay? Turkigoo maaragtay ka dhisaya Koonfur Galbeed ma aragtay? Wuxuu wax ka dhisaa oo keliya Turkigu wuxuu hanaankii dawliga ahaa geliyey maaragtay Muqdisho ayuu geliyey. Dhiil kastana waxaa lagu saxiixaa Muqdisho lagu saxiixaa.
Laakiin Xasan, ogow, caasimadii dalka waa Muqdisho.
Caasimadii dalku waa Muqdisho oo hadda micnihii maaragtay waxay u tahay laysan ahaan ba u haysataa, laakiinse practically ma aha. Caasimadda dalka waa kala labo. Waxna inaynu ku jirno maaragtay charterka United Nationka oo aanu soo sheegno caasimadanada Soomaaliya waa Muqdisho, calankanagi waa buluug, intaasaan nahay. Micnihii maaragtay xuquuqda asaasiga ee maaragtay wadamadu ay leeyihiin aan soo bandhigno waa mid gooniya, laakiinse matalaadda rasmiga caasimadda Soomaaliya Soomaali ma aha.
Waay Xasan.
Reer baa iska lehoo meeshii dhistay, reer baa jooga, reer baa ka ganacsada, reer baa maamusha.
Waay, adigaa wato. Waxaa jirtaa arrin hadda ka hor aad ka dhawaajisay xilligaad musharaxnimada ku dhawaaqaysay. Somaliland waan aqoonsanayaa tiri. Maanta waxa aad ka doodayso soo halkaa lama dhihi karo heshiiska dhex maray Etoobiya iyo Somaliland inaad difaacayso kuma muuqato?
Maya, anigu markaan saa lahaa mowqifkaygu wuu caddaa. Halkaan arkayana waxaa Soomaaliya markaan saas lahaa waxaa iswatay.
Horta ereygaas ma tiri?
Ereyga ma diidayo. Waana wuxuu rikoorku ku jiraa. Macnaha waa wax rikoorka ku jira. Soomaaliyaan ictiraafaya markaan leeyahay waa ictiraafaya oo rasmi ma lahayna. Tusaale ahaan waxaan usoo qaatay muddo 60 sana in la sii daayay sida Taiwan oo kaleeto. Sababta waxaan ogahay rafaadka ka taagan Muqdisho iyo dhibaatada ka taagan baan ogahay. Marka in laisdul saarnaado ma aha. Waxaan lahay 60 sano intii loo ogolaado maaragtay inay ismaamulaan iyagu, 60 sano kabacdina aftiha loo qaado. Markaan saa leeyahayna waxaa maaragtay iswataan oo isku xidhan yihiin SSC bay isku xidhan yihiin oo waxay isku xidhan yihiin maaragtay waxay isku xidhan yihiin maaragtay maamulada kaleete hadda ka go'ay ayay isku xidhan yihiin.
SSC maxaa ka aaminsan tahay?
SSC SSC hadda waa aaminka waxaan aaminsan waa maamul goboleed jira oo micnihii dowladduna way ictiraaftay, waxayna ku timi micnihii hanaan micnihii maaragtay xornimo ayagu ay isku xoreynayeen. Markaa nidaam dul saaraa oo maaragtay bahdilaad ku hayay oo la dagaalamay oo micnihii ayay iska xoreynayeen. Xoreynta iska xoreeyeenna waa iska xoreeyeen, wayna soo go'een, waana qayb Soomaaliya ka mid ah oo micnihii dowladduna ay ictiraafto maamula.
Waaya, muddo hadda laga joogo 11 sano qiyaastii waxaad samaysay barnaamij oo Muqdisho aada uga hadlayso in caasimadda laga soo wareejiyay. Maxaad uga lahayd xilligaas?
Waxaan arkayey bini aadamka Ilaahay uma wada simin aragtida. Ruux baa meel fog wax ka arki, ruuxna meel dhog buu wax ka arki. Bini aadamkuna Ilaahay caqligooda iyo IQ-gooda isku mid ma aha. 11 sano waxaan sheegaya maanta taagan.
Qolyihii ku heshiiyey ina iyagu Soomaalida kaleeto dhan ay Muqdisho ka saaraan yaa hadda waxay isku haystaan debdemiska isku haystaan. Inkastoo anigu aan leeyahay debdemiska hadda dadkan maaragtay su-aashaad u waday bay ahayd, karaamo aad u waday, aan leeyahay micnaheed dadka debdemiska in la
Waay, adi dabdemiska in dadka degan laga raro oo xarun dhul dabdemis laga dhiso ma soo dhaweynaysaa?
Anigu khalad baan u arkaa.
Maxay ku qaldan tahay?
Waxaan u arkaa waddankan wuu burburay, 34 sano uu burburay. Wixii ummaddu ay hanti lahayd oo dhan dad baa la wareegay oo xoog ku haysta. Muqdisho waxaad arkaysaa guryo dhisan oo dadkii lahaa intii maaragtay meeshii lagu duugay, guriga dhexdiisa lagu duudo, dadkii xoogay ee meesha ay joogaan baad arkaysaa. Waxyaala waxaa ka dhacay adduunka aan ka dhicin baa ka dhacay. Waxyaalaha marka haddii la rabo ummaddu inay isu soo dhowaato, muddo 34 sano ah dagaalka civil warka ee xawda la isaga jaray iyo wixii la kala boobay iyo issue ee land dispute ah laguma soo noqdo. Horaa looga socdaa. Dadkaasi meesha ay qabsadeen baa loo daayaa, meelo kalea la raadiyaa inta la helayo dowlad caadila oo maxkamad sare.
Waay, dowladda
Xataa waddanku ma laha maxkamad sare, ma laha.
Waay, dowladda laakiin waxay sheegtay in maalin walba kumanaan hanti ay basbeelayaan, magaaladu aysan lahayn dabdemis. Maxaad uga soo horjeedaa haddii meeshaas laga dhiso dabdemis oo booliisku ay ka howlgalaan? Maxaa kaloo adig kuu muuqda oo dadka aan u muuqan?
Waxaa ii muuqata 34 sano dad meel deganaa oo barakacyaal ku ahaa oo masaakiina in intii meeshii laga raro, kuwo meel xoog ku dhulkii dowladda o dhanna gacanta ku wada haysta oo sii gadanaya oo maalin walba micnihii maaragtay ka ganacsanaya loo dhaafo, kuwii masaakiinta barakacyaasha ahaa meesha agoontooda iyo maaragtay maxaastooda ay joogtayna in laga raro. Debdemiska waxaa la samayn karaa private company baa la samayn karaa, dhul buu gadan karaa private companygaasaa, dowladda u noqon karta maaragtay debdemis u noqon karta oo lagula xisaabtami karaa. Waa waxyaalaha adduunka ka dhaca ee ma aha ummad 34 sano meeshay deganayd oo weliba micnihii soo celinaysa dagaaladii sokeeye. Waxa euphoriada kacsan hadda Xamar ka kacsan ma aragtaa? Micnihi waxyaalaha la isdhaafsanayo waad aragtaan. Marka micnihi waxaan u arkaa tallaabo deg deg aan u arkaa, waa anigu shakhsiyan opinionkayga, tallaabo deg deg aan u arkaa dadka masaakiinta in meeshooda loo daayan qabaa.
Waaya Xasan, waa kugu soo laaban doonaa. Karaama, waad maqlaysaa Xasan Karate wuxuu leeyahay dowladda barkicinay wadaa, adiguna waxaad sheegaysaa in madaxweynihii wax walba uu ku guuleystay, waxqabad uu sameeyey, dadkiina waa la barakicinaya. Yaa la xukumaya marka?
Horta Ilahi wuxuu leeyahay: "Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha." Ninkii wanaag sameeyo, ama madaxweynaha ha aado ama inta ka hoos shaqaysa ha aato, waxay wanaag u samaysay naftooda. Haddii xumaan ay sameeyaanna naftooda ay u sameeyeen. Horta Xasan, mid waa jirtaa oo aan kula raacsanahay. Waa jiraan dad dhul dowladeed lahaa oo si sharci daraa loo gatay, laakiinse issuega maanta taagan, Cabdimajiid, waa issue weyn waay, waa badbaadin waay. Waa og tahay magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ah oo 4 milyan ka badan ay ku nooshahay, ganacsiyo badan ay ku marka ay marka ka asaasan yihiin, ma lahan goob dabdamis.
Waaya, laakiin waxaa jirta dowladdu inay si gaara u beegsanayso dad meel degan. Dhulka mirnaayada waa dhul dowladeed, ma la banneeyo? Maxaa hortaagan oo kan dadka tusay?
Istaraatiijiga ku yaallaa meel wuxuu ku yaallaa haddii loo baahdo gurmad in la gaarsiiyo, macnaha qalbadii dhexe magaalada waa, Cabdimajiid. Marka dowladdu waxa ay u abbaaranayso oo ay u doonayso in halkaa dib loogu soo celiyo halkii ay ahayd oo ah goobtii debdemiska, welibana wadamo badan oo caalamka ah diyaari u yihiin inay Soomaaliya arrinkaa ka taageeraan. Waa og tahay bisha barakeysan Ramadaan ay ku jirnay inta hanti ah, Cabdimajiid, oo khasaartay oo gubatay oo Bakaaro ku gubatay iyo suuqyo kale. Cabdimajiid, marka dan guud la qabanayo waxaa muhiim ah in la cabiro dantaasi maxay tahay, halkee la eg tahay, oo in la isweydiiyaa. Dhulkaas waa dhul loo baahan yahay, waa dhul dabdamisku uu leeyahay.
Waaya Xasan, marka laga tago dhaliishaada, dad badan waxaa u muuqataa siyaasi xildoona inaad tahay. Arrintaas maxaa ka jirta?
Kolley bini aadamku intuu nool yahay hankiisuna wuu jiraa. Marka anigu mar baan soo istaagay, waxaan arkay tiro gaaraysa intii shubtay 47 yaa waagii tartamaysay. Waxaan qiyaasay 47-dii maaragtay registrationka samaysay inay ka heli doonaan oo keliyata codka ilaa iyo saddex qof. Predictionkii aan sameeyey, saadaashii, exactly sidii ba u dhacday. Afar qof uma wax lagu riday, intii kaleetana, 43-dii kaleetana, muddo dhowr iyo toban saacadood ay meesha fadhiyeen.
Waayahay.
Marka kulley hankaygu waa mar walba uu iska taagan yahay inta nafta igu jirto.
2026 doorashaa loo madalsan yahay, ma soo sharaxaysaa mar kale?
Waan taagnahay.
Marka Xasan Sheekh inaad la tartanto, doorasho qof iyo cod aad kula tartanto, waa soo dhaweynaysaa?
Kulley doorasho cod iyo qofa ma dhici doonto.
Maxaa hortaagan? Soo tan la ansixiyey afarta cutub ee dastuur ka mid ah?
Afar wax yaran kuu sheego. Ansixinta ma raba inaan aada ugu sii dheeraado. Ansixintan wax la ansixinayay, maamul goboleed kasta xildhibaanu yaa wakiil uga ah federaalka. Xildhibaanada wakiilka ugu ah maamul goboleedadu waxay og yihiin termkan keliya inay ku eg yihiin oo maamul goboleed dambe oo dib usoo dooranaya ayna jirin. Way ku gowracan yihiin. Markaa tala kastoo Xasan ka timaada iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ma raba details kalese inaan soo galee, inay wixii ayaga farsamadooda iyo danahooda ay ka qabsadaan. Puntland baa ka mid ahayd hadda waxyaalihii maaragtay, lagama yaabo inta Puntland u matalaysa inay dib dambe ugu soo noqonayso inta Madaxweyne Deni uu meesha joogo. Koonfur Galbeed baa iyadana sidoo kaleeta ah. Maamul goboleedyadu saasay isugu xigaan. Marka xildhibaanadu waxay og yihiin termkan keliya inay ku marka intay shaqaysan karaan bay shaqaysanayaan duuduubkii.
Adiga laakiin waxaad u taagan tahay haddii lagu tartamayo doorasho dadban inaad soo istaagaysa, laakiin qof iyo cod aad isku hadlaynin. Warkaaga saas uu dhacaya?
Maya, kulle xisbiyey noqonaysaa.
Waaye.
Ha, xisbiyey noqonaysaa.
Xisbiya hadday noqoto waa tartami doontaa?
Xisbiye hadday noqoto iyo qof iyo cod waan tartamaya, laakiinse macnaheedu maaha inaanu waan ku xisaabtamayo. Adugu sida hadalka adu wado codka Muqdishoa kaa leexanaya weeyaan ujeedadaadu, laakiinse micnihii maaragtay waxaasoo dhan anti clockwise bay noqon kartaa oo dhinaca kale u wareegi kartaa.
Haddii aad tiraahday Muqdisho waa laga caasimadii ha laga soo raro, dadka Muqdishona aad cod ka rabto, see isu qabanaya hadalkaaga?
Runtii Muqdisho anugu waxa aan ka wado waxa weeyaan waa waxyaalihii soo dhacay iyo inaynan noqon karin caasimad. Waan taagnahay haddana anigu aanu u aaminsanayn caasimad ahaan aanu u aaminsanayn, sababtoo waxaan ogahay xogo badan oo macnihii muwaadiniinta ay la wadaagaan, informationna badan oo adiguna aad si u hesho aniguna aan si u helaa jirta. Waqtigan xaadirka ah ee maamul goboleedada qaarkood ee diyaaradaha transitka ay Muqdisho ku marayaan waxay door bidi lahaayeen inay diyaarad straight inay aadaan intay Muqdisho aadi lahaayeen ay xagga toos uga degaan.
Waayahay, waa qaybihii ugu dambeeya isla soo gaarnay. Xasan wuxuu yidhi Muqdisho in caasimadda laga soo raro, dowladdu meelo badan inay ku liidatuu sheegay. Waxyaabaha uu sheegaya ma ku muuqdaan?
I'm sorry, I am sorry, I am sorry, I am sorry. Iima muuqdaan taas. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa indhaha iyo aragtida dadka. Waa dad
Muqdisho hal reer baa deganay, seed ku kasbanaysaa ummadaha kale Soomaaliyeed?
Muqdisho Muqdisho
Maxaad ku kasbanaysaa?
Waxaan ku kasbanayaa Xasan, waxaan u malaynaya Xasan reer nacayb inuu ku jiro. Xasan, Muqdisho reer kuma noola, ummadda Soomaaliyeed oo idil bay caasimad u tahay kuna nool Ganacsina kule, taasaan aaminsanayaa Xasan aniga.
Waa aaminsantahay taas? Waaya Xasan, ugu dambeyntii.
Okiyaalahii wax ka sheegay, waxaan u malaynaya okiyaalaashu way badan yihiin.
Waayahay, waa soo koobaynaa. Hal fariin maanta u dir haddii lagu yidhahdo Xasan Sheekh iyo guud ahaan madaxda Soomaaliyeed ama shacabka halkan kaa daawanayo, adoo soo koobay hal daqiiq.
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh weli fursad buu haystaa, 2 sano hadda way ka dhammaatay. Walaalkiiba Karama wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu tegey buu yidhi, micnihii argagixisadoo la dagaalamay oo gobolluu tegey buu yidhi. Madaxweynuhu gobolladuu tegey, horta gobolladii reerkoodu ahaa, meel kaleeto oo uu tegey ma jirin. Madaxweynuhu Bu'aalan muusa iman, Baar Dheerana muusa imaanin. Wuxuu tegayey waxa weeyaan waa Mahadaay Weyn, Warmaxan, Balcad, Hiiraan, Galmudug, intii uu ku wareegayey waana reerkoodii. Weliba iska dhaafay tegitaanka keliya te wuxuu meesha ku luminayey hantidii dowladdu ay lahayd oo dhan buu hub ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo u geynayey. Marka taas waa mid gooniya. Anigu madaxweyne waxaan kula talin lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan kula talin lahaa marka hore inuu la talin yeesho. Ilaa ay hadda lama garanayo cid la talisa. Tallaababa tallaabada ay ka khaldan tahay iyo boholba bohosha ay ka sii dheer tahay ayuu ku dhacayaa. First horta waa inuu la helaa dad ruuga caddaa ah oo Soomaaliya Oo aan qabiil kaliya ahayn oo isku dhafan. Marka madaxweynuhu ha iskelin gareeyo, fursad buu haystaa oo ummadda Soomaalida maaragtay page cusub uu u furan karo. Dadka maaragtay ka aragti fog ha soo qaato, kuwa siyaasadda maaragtay uu wax ka qaadan karaa ka qaato. Taasaan kula talin lahaa.
Karaam, maxaad raacinaysaa inta Xasan uu ku daray?
Wallahi aniga waxaan raacinayaa horta dalkan horta xaalado badan uu soo maray. Horta dalkan inuu Ilaahay horta jiho wanaagsan uu Ilaahay inuu ku hogaamiyaan horta ka rajeynayaa. Teeda kale, tan xigtana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii aan harsan, timuhu ay ku baxeen, furimaha aan laga waynin, in uu Ilaahay garab ku siiyo dalkan, inuu meel wanaagsan gaarsiiyo dalkanna, doorasho qof iyo cod ah oo Xasan Karataay uu qayb ka noqdo, adiga aad qayb ka noqoto, anigana aan qayb ka noqdo, inuu dalkan ay ka dhacaan.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin martida qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxa ay kala ahaayeen musharax madaxweyne hore Xasan Cabdulaahi Cumar Akarate iyo Maxamed Ibraahim Karaamo oo bahda saxaafadda Kismaayo ka mid ah. Waxaynu u qabanay dood dhinacyo badan taabanayso. Xasan, waa mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaa. Maxamed Ibraahim Karaamona waa kuu mahad celinaa.
Aad iyo thank you, thank you.